Muhiimadiisa ugu badan waa shaqooyinka asalka waa baarlamanka iyo shacabka aan matalayno. Bulshada rayidku markii laga soo tago baarlamanka waa dadka uga sii hooseeyaan isleeyahay shaqo ahaan, oo inta una gaadhin baarlamanka iyo siyaasiyiintu in kasii hooseysa sii gaadha, isagoo shacab ahaan dee shacabkeennu una kala duwanayn oo aan nasiib wanaag inagu leenahay mujtamac dhinac walba ka midaysan, hadday luuqa noqoto iyo hadday diin noqoto iyo hadday midab noqotoba, maadaama oo nahay hal mujtamac oo wadaaga habnololeedka guud oo dhan, xataa ma kala lihin system u samaysan dhaqaalayahan iyo qofka ah faqiirka ama hantilaawaha uma samaysninka mujtamac ahaan inagu qaab ahaan. Saa darteed marka kulankani muhiimadiisu waxay tahay bulshada rayidka oo ku jirta shacabkii lasoo koobay qaybtii u hadlaysaya iyo baarlamankiioo siyaasiyan iyo xaggii sharciyada ku matalaya inay qaab isula jaan qaadaan. Waxaan isleeyahay arrin muhiimadeeda leh. Waxaan isleeyahay annaguna mar walba baarlamaan ahaan iyo guddiga joogto ahaan iyo guddoon ahaanba waxaan diyaar u nahay inuu baarlamaanku noqdo wadda aroortii mujtamaceenu yeelan lahaa ee waxyaalaha masaalixda ay ku jirto ku hogaamin ama diiradda saari lahaa. Guddiyadan waxaad ogtihiin guddiga joogtadu sidiisaba waa baarlamaankii oo la yareeyey. Mar walba waxaad ogtihiin oo hawsha loo dad yareeyo in loo dhowaan hayo, hoos loogu sii dhaadhacayo qadiyadda la rabo in xuluul ama xal laga gaadho, in hoos loogu sii degdegayo mar kastoo la yareeyo. Saa darteed baa guddiga joogtadii wuxuu yahay 21 xubnood. 21-ka xubnoodii waxay dejiyaan, saaad ogtihiin, ajandayaasha uu ku shaqeeyo golahu. Marka uu fasaxa yahayna waxyaalaha ee noqda lagama maarmaanka iyaga ayaa ku matala golaha guud. Baarlamanka wuxuu inta badan hadda gacanta ku hayaa isagoo laba golaha. Saad ogtihiin baarlamaanka waagii horeeto golaha shacabka keliya ahaa, laakiin hadda aqalka sare ayaa laba teera maraya, teeramkii labaad jooga. Culaysaadka ugu badan wuxuu ka jira dastuurka kumeel gaadhka ee aynu hadda ku dhaqanno, kaasoo cillado fara badan leh. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay, teeramkii lasoo dhaafay, baarlamaankii 10aad oo uu wehelinayo aqalka sare meel fiican bay soo gaadhsiiyeen dib u eegistii. Dhaqangelintiisiina hadda baarlamaanka 11aad iyo aqalka sarea laga rabaa inay meel mariyaan. Kaas baahida ugu badan baa ku dhex jirta aynu bulsho ahaan qabno, waayo mujtamaca mar walba wuxuu u egyahay xeerkiisa. Haddii xeerkiisa uu yahay midaan ku habboonayn hogaaminta, wuxuu noqonayaa mujtamacaasi mid aan nolosha wada sheergarayn karin ama wadaagi karin. Saa darteed dastuurka kumeelgaadhka ilaa xad dib u eegis waa lagu sameeyey, inkastoo ay jiraan qodobo aan marna ka maarmaynin siyaasad oo si kastoo baarlamaanku ugu soo dadaalowna waxba kaga midho dhalin karin ilaa siyaasadiisa go-aan laga gaadho. Qodobada marka laga reebo inta kaleeto isbeddel waa lagu soo sameeyey. Bulshada rayidkan waxaan rabnaa qodobada sida tooska u taabanhaya dhaqan dhaqaale ama dhaqan dhaqameedka aynu leenahay in iyaguna kolkaa la soo sheergareeyaan golaha. Sharciyada marka aanu wadnana inay qayb ka noqdaan. Waxaan isleeyahay mar walba waa lagu casuumi doonaa dad xilliyada ay jiraan xaaladaha xasaasiga. Marka fursad wanaagsan bay u tahay golaha iyo bulshada rayidka iyo dadka kaleeta ee hogaanka ee kasoo qayb galay kulankanba. Dhammaantiin waxaan ilahay maalin wanaagsan. Waynuna ka wada qayb galaynaa si hoose inaynu isu dhaafsanno afkaaraha iyo aragtiyaha aynu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, Chemistry, Physics, Islamic Studies, Computer, Geography iyo weliba History. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulku waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.